Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, teaser ayaa shalay galbihii waxaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay, Nagarjunana ay ku xifaaltamayaan. Saaxiibayaal, aniga teaserka aan filayay iyo wax aan arkay horta kaaf iyo kala dheeri waayo. Saaxiibayaal, annaga Dhanush wax aan u hayno malaha. Meeshaas teaser ma ahayne, dad iska ordaayo oo marba meel u ordaayo iyo Dhanushoo 10 weji wato iyo waxyaabo noocaas ayaan arkayna, saaxiibayaal. Weliba xataa music fiican ama BGM fiican xataa ma laha. Isku dhac Dhanush iyo Nagarjuna lagu tusaayo hal mar oo weliba kaamirada xataa lagaa leexinayo aan mar arkay, laakiin gacan qaad saas u weyn ma aha. Sidoo kale Rashmika Mandanna teaserka nafkuma lahayn. War adigu teaser mala awaalah oo waxa uu yahay iyo waxa uu gudo aan la aqoonin ayaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Dhanush. Haddii taageeranimo ay ku qaado waa halkeeda, laakiin markii runta laga hadlo, Dhanush teaserka laga soo bandhigay shalay waa zero, waa eber, waa saaxiibayaal. Wax ka jiro haba yaraa tahay malaha. Filimkan sida loo buunbuuninayay iyo sida uu yahay ismalaha. Waxaan u maleynaa reer Tamil Nadu inay filimkan ay daawo waayaan, sababtoo ah directorka filimkan sameynaya Sekhar Kammula ismaamulka Tollywoodka ayuu kasoo jeedaa. Sheekadana sida hore loogu sheegay waxaa la dhahay waa sheeko Telugu ah. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in teaserkii Dhanush laga soo bandhigay teaser naf leh oo la qaadan karo ma uusan ahayn. Kulley goosgooska xigo ayaan arki doonaa, maadaama daawashadiisa ay soo dhowdahay, saaxiibayaal. Wax hal bil ka yar daawashadiisa ay ka dhiman tahay. Sidaa darteed marka Dhanush xataa hal xidig uma hayo, saaxiibayaal. Adinkana soo daawada, ila soo falgala. Aniga teaserka waxaan ku arkay ayaan idiin sheegay, waxaan idiin qariyo ma hayo. Filimkan markii tiyaatarka la saaro, Allah aclam, sheekadiisa haddii la aqbalo inuu tiyaatarada ka gadmo, sheekadiisana ay fiicnaato, ma sheegi kari. Laakiin teaserka laga soo bandhigay wax loo haayo malaha. Waa balaku ciyaadhay ayay dhihi jirta Soomaalida. Saaxiibayaal, adinkana ila soo falgala. Channelka communitygiisa ayuu idin yaalaa, YouTubeyada channelada kale rasmigaana waa kasoo helaysiin, saaxiibayaal. Marka Nagarjuna, Sekhar Kammula iyo Dhanush iyo Rashmika Mandanna waxa ay noo keeneen wax ka jira malaha, saaxiibayaal. Halkaas aan uga tagno ninka lagu magacaabo Dhanush iyo teaserkiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii OG lagu magacaabayay oo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay. Saaxiibayaal, si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay in 25-ka Sebtembar filimkan la daawan doono, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku heleyno, hadda ka hor 2 sano ka hor markii filimkan duubistiisa la bilaabaya ayaa waxaa la dhahay 27-ka Sebtembar 2025-ta ayaa la daawanaa ayo maya, 27-ka Sebtembar 2024-ta ayaa la daawanaa ayaa la yidhi. Marka waa lasoo dhaafay, 2024-ta sanadkii hore ayuu ahaay. Dib u dhacyo kadib hadeertaan waxaa lagu ballamay in 25-ka Sebtembar la daawado. Taasna waxay cadeen waxaa inkugu filan filimka Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiye ka yahay 25-ka Sebtembar inuu ka guurayay. Taas ayaa cadeen inkugu filan. Hadda OG ayaa si toosa loogu dhawaaqa 25-ka Sebtembar inuu xirtay. Awalna waxaa joogay Akhanda 2 oo Balakrishna ah. Marka Akhanda 2 meesha inuu ka baxay, taas ayaa cadeen inkugu filan, saaxiibayaal. December inuu aadana ayay u badan tahay. Kulley Akhanda 2 waxaa lagu dhawaaqi doonaa 10-ka Juun markii la gaaro, maalinta dhalashada Balakrishna, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan waa uu xirtay, saaxiibayaal, OG. Horena wuxuu u xirtay filimkii lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Aan isdaba dhigna, saaxiibayaal, filimka Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan. Labadan warbixin way isdaba socdaan maadaama hal actor ay wada yihiin. Filimka Hari Hara Veera Mallu, saaxiibayaal, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, asana hal dhinac ilaa ay hadda waa u dhaqaaqi la-yahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laga hayaa keliya shabakada Netflix ayaa iibsatay dhanka xuquuqda dijitaalka bis. Muusigada filimka, maqalka, tiyaatarada, xayiisi, waxyaabaha noocaas oo dhan, satarleedyada dhammaanba ilaa iyo hadda wax usoo dhaqaaqa filimkan oo iibsanaya ma laha. Afar hees ayaa filimkan laga soo bandhigay. Asagoo dib u dhac ku jiray ayaa afar hees laga soo bandhigay. Intaba hal hees oo kacday oo chartbuster noqotay kuma jirta, saaxiibayaal. Haddaba filimkan A.M. Ratnam ninka lagu magacaabo oo filimkan directorke wuxuu leeyahay saacadaha nagu soo aadan waxaad helaysiin war fiican, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan Pawan Kalyan ayaa hogaamiye kee, ninkaana taageero aada u fara badan ayuu ku leeyahay dhankaas ismaamulka Tollywoodka Andhra. Sidaa darteed marka.
Filimkan jahawareerka wuxuu ka jiraa xilliga goosgooskiisa lasoo bandhigayo. Filimkan 20 maalmood wax ka yar ayaa daawashadiisa ka dhiman, ilaa ay haddana goosgooskiisa lama hayo, saaxiibyaal. Filimada Teluguga waxaa lagu aqoon jiray bil ama 25 beri meelahaas markii daawashadiisa ay ka dhiman tahay ayaa filimka goosgooskiisa lasoo bandhigi jiray. Laakiin filimkan dib u dhacyada waxa u keenay waxaa waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ilaa iyo hadda hal shaleemo oo kusoo dhiiratay ama hal shirkad oo dhanka canjaladaha u qaybinayso kusoo dhiiratay filimkan qaadanayso malaha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sababtoo ah teaserkiisa markii laga soo bandhigayay filimkan ma dhoweyn, waa hal sano ka hor ayay ahayd. Markaas macquul ayay ahayd, waayo teaserkiisa dab iyo holac ayuu ahaa. Laakiin baaqashada dambe, duubista gadaal laga keenay, directorkii filimkaas sameynayay oo la bedelay iyo oo director kale gabaro lagu bedelay, filimkii oo markii hore hal qayb ahay haddana laba part laga dhigay, waxaasoo dhan ayaa intay isku raaceen iyo dib u dhac fara badan intay isku raaceen ayaa filimkan, saaxiibayaal, la iska hilmaamay. Hadda marka waxaa laga fadhiyaa A Ratnam, ninka lagu magacaabo oo soo saare ka ah filimkan, inuu warcad oo ka keeno goosgooska uu iska soo hormaray. Keliya waxay ku xirantahay ayaa laleeyahay filimkan in shaleemooyinka si toosa loo saaro, cajaladaha lagu qaybiyo, in goosgooskiisa la arko oo keliya ayay ku xirantaha. Marka tiimkan goosgooskii ayay ku dhegan yihiin, goosgooskana saacadaha soo socda akhbaar saxan ayaan ka heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idiin hayno filimkii lagu magacaabayo Housefull 5 oo Akshay Kumar iyo ilaa iyo ugu yaraan 18 jalaa ay ku jiraan, saaxiibayaal, ayaa qolyaha guddiga filimada faafreeba la horgeeyey. Waa markii ugu horeysay hal filim oo laba muuqaal ah qolyaha guddiga filimada faafreeba loo geeyay. Laba Housefull 5 oo duuban ayaa la horgeeyay, saaxiibayaal, qolyaha filimada faafreeba. Waxaa lagu xisaabtamayay qeybtan hadday damcaan inay wax ka jaraan ayada dhan in layska daleedo, qeybtaas haddii qaybta kale haddii wax laga jari waayana qeybtaas lasoo qaata, saaxiibayaal. Haddaba tiimka oo guddiga filimada faafreeba filimka markay fiirsadeen aad ayay uga farxeen ayaa laleeyahay. Angallo badan hadda lagama jarin, wax hadda inta laga jaray dhaawac u geystay haba yaraa tahay malaha. 2 saac 43 daqiiqo ayaan u maleynaya inay ahayd xilliga oo filimkan uu soconaya, 2 saac 43 daqiiqo, wax laga jarayna haba yaraa tahay malaha. Wax yar birrif yar ma ahane, laakiin intiisa kale filimka confirm ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay in shabakad ay sameyso laba filim oo duuban, macnaha hal filim oo laba filim laga dhigay oo qolyaha guddiga filimada faafreeba la horgeeyey si caddeyn rasmi ay ugu noqoto. Marka dhiiranaan Nadiwala Garrison ay ku dhiirata waaye filimkan oo filim fiican oo yahay, saaxiibayaal. Hadda, saaxiibayaal, filimkan daawashadiisa waxaa ka dhiman 6da Juun ayuu soo baxaa. Jimcahan hadda nagu soo aadan jimcihiisa kale ayaa la daawanaa. 2 isbuuc, isbuuc iyo bar oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, filimka daawashadiisa. Sidoo kale berrito 27da bisha markay noqontana waxaan helaynaa goosgooska filimka Housefull 5 ayaan helaynaa. Marka aan isku diyaarino goosgooska Housefull 5 maalinta berrita ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Rajinikanth waxaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal, filimkiisa Coolie in uu dhaafo dhanka international marketka, in uu dhaafo filimada lagu magacaabo Leo iyo Jailer inuu dhaafo ayaa laga rabaa, saaxiibayaal, lacagaha halkaas uu kasoo xareynayo. Haddaba, saaxiibayaal, ciwaanka Coolie waxaa waaye filimkan international marketka ama suuqyada dibadda waxaa lagu iibsaday 75 crore ayaa lagu iibsaday, lacagtaasoo lacag aada u fara badan ah. Laakiinse su-aasha taagan waxa ay tahay lacagtaas ma aha. Su-aasha taagan waxa ay tahay, waxaa la rabaa ayaa layidhi, maadaama filimkan oo Lokesh Kanagaraj oo director uu ka yahay, filimkan Coolie waxaa looga fadhiyaa in uu kasoo xareeyo 25 milyan ilaa iyo 30 milyan, saaxiibayaal. Labadaas meel, 25 milyan ama 30 milyan inuu kasoo xareeyo. Sababtaasna waxaa lagu qiixay filimka Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka ahay, Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay, Leo lagu magacaabay, 20 milyan ayuu international marketka kasoo xareeyay. Sidoo kale filimka Rajinikanth hogaamiyaha uu ka ahay, Nelson Dilip Kumarna directorka uu ka ahay ee lagu magacaabay Jailer, asagana 20 milyan ayuu kasoo xareeyay. Marka waxaa la rabaa directorka iyo atoorahaba filmadii ay sameeyeen oo Jailer iyo Leo ahay 20 20 milyan ayay kasoo xareeyeen international marketka. Laakiin filimkan Coolie, maadaama labadooda ay isla wadaan oo midna director yahay midna actor uu yahay, labadooda waxaa looga fadhiyaa 25 crore, 25 milyan ama in 30 milyan uu kasoo xareeyo suuqyada international marketka, saaxiibayaal. Marka culeyskaas Ayaa saaran ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal, iyo Rajinikanth. Sidoo kale filimkan maalintii shalay ahayd waxaa lagu soo diray wiilka dhalinyarta ee shactaroolaha dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo, Santhanam, ninka wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Wiilkan filim shactara ayaa hadda tiyaatarada u saaran oo xoogaa si normal ku gedmaayo. Hadeertaana Jailer 2 ayaa lagu soo diray. Jailer 2 shactaroole maxaa looga baahanya? Yogi Babu ayaa ku jiro. Yogi Babu haddaan laga saarin ma sheegi karin, laakiin Yogi Babu ayaa qaybtii koowaad ku jira oo dhanka shactarada comedy-ga u jooga. Laakiin haddii Yogi Babu uu ka maqan yahay, ninkan odaga in lagu soo dara waa wax yaroo shactara oo aan badnayn oo qurxis ah ayuu lahay qaybtii koowaad, saaxiibayaal. Marka waa confirm, Santhanam ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal. Dhanka kale, directorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu call gareeyey ama uu wacay gabadha lagu magacaabo Rukmini, oo ah Rukmini Vasanth, gabar cirka sare ku socoto, filimaan fara badan hadda saxiixata, saaxiibayaal. Weliba filimkii Spirit ayay ku dhoweyd oo Prabhas in ay saxiixato, laakiin Triptii Dimri ayaa ka dulqaaday. Sidaa darteed gabadhan hadda, saaxiibayaal, intii Dragon ee atrishada koowaad filimka ka ah, hadda waxay u badan tahay ayaa layidhi in ay saxiixato filimka ay ku wada midoobeen Trivikram Venkatesh Daggubati ay ku midoobeen ayaa la rabaa hadda atrishada koowaad filimka in looga dhiga, saaxiibayaal. Gabadhan hadda dhowr filim ayay isku duubee. Mid waxaa waaye filimka Dragon oo intii aan hogaamiye ka yahay, midka kalena waa Madharaasi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Marka gabadhan mashquulkeeduna wuu iska jiraa, filmo kaloo yaryaroo Karnatakana ayadana waa ay duubeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed haddeertaana waxaa tiyaatarada u saaran film lagu magacaabayo Icy oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay, tiyaataradana ku fashilma, saaxiibayaal. Sidoo kale marka gabadhan hadda cirka sare ayay ku socotaa. Inta badan atrishooyinka oo hadda dab iyo holaca Bollywoodka iyo Hindiya oo idil dab iyo holaca ka shidayo, inta badan waxay kasoo baxeen Karnataka. Sababtaasna waxaan ku qeexaa: Rashmika Mandanna waxay kasoo baxday Karnataka, Sreeleela waxay kasoo baxdana Karnataka ayadana. Labadaas atrishana labada atrisho hadda ugu fagfagta badan waayo oo meel walbo Bollywoodka haddii ay tahay, Telugu haddii ay tahay, Tamil Nadu hadday tahay, lugta kula jiro. Marka gabadhaana gabar saddexaad ayay noqon doontaa oo hadda ilaa ay Bollywoodka aadi doonto, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi kara, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Margan, filimka lagu magacaabo oo Arun Antony, ii sheega, Vijay Antony hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, galabta ayaa waxaa lasoo adigu 8-da meelahaas ayaa waxaa lasoo deynaa goosgooskiisa, saaxiibayaal. Filimkaana Juun 27-deeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waa filim dembi baara ah. Ninka lagu magacaabo Vijay Antony wuxuu rabaa in uu kusoo laabto, maadaama saddexdiisa filim ugu dambeysay ee flop ay ka noqonayaan. Saddexda filimna ugu dambeysay mid kamidana Romeo ayaa la dhahayo oo dhanka Amazon Prime Video ayaa laga daawaday, asagana waa uu hoobtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Vijay Antony wuxuu rabaa in uu kusoo laabtay filimka lagu magacaabo Margan, waana filim dambi baara ah oo Tamiil ah. Ayaantan filimada dambi baaraha Tamiilka aad ayay hadda si fiican uga soo badanayaan, saaxiibayaal, maadaama maalin dhexdaas laba film oo damiil ah aan kasoo ka sheekeysanay, movie reaction aan ka sameynay oo aadna ay u fiicnayaan. Hadda marka filim saddexaad oo Tamiil ah, Vijay Antony hogaamiye ka yahay, ayaa saaxiibayaal soo geli doono 27-da Juun, saaxiibayaal. Sidoo kale maantay waxaan heli doonaa goosgooska filimka Margan. Filimkan goosgooskiisa ayaan heli doonaa maanta hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyey, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.